Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayow, waxaan idin leenahay marka hore habeen wanaagsan. Xilligan aynu idila hadlayno saacaddu waxay maraysaa 9 saac 18 daqiiqo. Halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa markaska oo uu gacanta uu ku hayo caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Sheekh Axmedey oo ku yaalla xaafadda Baytul Amaan ee degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Sida aad gadaashiidaad ka maqashaan, halkan caawa waxaa ka socdo dhafarka siyaaradii 114aad ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Xasan Duubweyne, oo cumrigiisa inta uu noolaa ku bixiyey fidinta iyo uqadmaanta diinta Islaamka. Waxaana caawa halkan isugu yimid oo sida aad maqlaysaan dikriga Alle ku oogaya boqolaal ka kala socda qaybaha kala duwan ee dariiqada Axmediya Kaaraan Raxmaaniya, kuwa oo halkan caawa u taagan siday ugu ducay lahaayeen Alle ah u naxariistay Sheekh Xasan Duubweyne. Waxayna halkan ku oogeen dikriga Alle. Inta uu socdo dhafarka waxaynu la hadalnay qaar ka mida mashaa'iqda ka soo qabangashay dhafarka, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistay Sheekh Xasan Duubweyne, kana sheekeeyey xilligan oo kale dadka ka soo qayb gala ahamiyadda ay u leedahay.
Sheekhu wuxuu ahaa qof Ilaahay diintiisa u khidmeeyey, wuxuu ahaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa cabsidiisa laga helay, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu noogu sheegay: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hownan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dadka cibaaduraxmaanka ah calaamadda lagu garanayo waxa weeye taqwadii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa laga helay, si wanaagsan ayayna ugu khidmeeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa u khidmeeyo, Ilaahay baa u khidmaynayo. Addoommadan tirada badan oo caawa halkan isugu yimiday oo ka soo qayb galay ziyaarada Sheekh Xasan Duubweyne, dadkan halkan ka soo qayb galay hal qof oo lasoo qasbay kuma jiro. Qalbigoodii buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo geliyey maxabbo iyo galgacayl, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa caawa halkan ay ku dhafrayaan.
Akhwaankii Aale Axmed oo dhan waa isu yimideen ziyaaradii Sheekh Xasan Duubweyne oo lagu dhigay Dayniile. Alxamdu lilaahi, ee dadkana Ilaaha noo soo makaniyo oo meesha noo keenay. Alxamdu lilah. Akhwaanka waa u duceynay, waxaan ugu duceynay taajirnimo oo Sulaymaaniye ah aan ugu duceynay akhwaanka.
Waa naga farxiyeen, waa naga farxiyeen, qalbigayna maaragtay maxabbay ka buuxiyeen. Ilaahay akhwaankayna dembigooda Allah dhaafo, dembi waalidkooda Allah dhaafo.
Saadaam Cabdulla Siyaad, Annasixatu Diiniya, xaafadda Baytul Amaan, degmada Daynile, magaalada Muqdisho.